Ciidamada booliska Kenya ayaa baadi goobaya saddex nin oo rasaas ku dhaawacay siyaasi Soomaaliya oo ah xogayaha guud ee golaha odayaasha ee magaalada Isiolo oo ku taalla waqooyiga dalkaasi oo la yidhaahdo Iidle Xasan. Ragga weerarka geystay ayaa watay dhugdhugle, iyagoo jidgooye ku sameeyey Iidle. Dhaawiciisa waxaa loola cararay cusbitaal ku yaala magaalada Meru, halkaasoo lagu daaweynayo. Iidle Xasan waxa weeye nin si weyn uga muuqda waqooyiga dalka Kenya, waxaana taageero weyn uu ka haystaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Isiolo. Ilaa haddana lama oga sababta loo bartilmaameedsaday. Magaalada Isiolo waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan Kenya, inkastoo deegaanada la dariska ee ay hoy u yihiin kooxa budhcada oo Soomaaliya Oromo ah oo xoolaha kala dhaca, kuwaasoo mararka qaar geysta dilal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.